Iminkana garoonkaa Xawaadlaan u baxnay. Haddii aad nagaga daba timaadana, waxa weeye wixii bartaa ka dhaca, waxa weeye mas-uuliyaddeeda adigaa qaadaya. Bartaayaynaan iskugu iman, madaxweyne, garoon.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-tani kusoo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Habar Awal oo maanta ka mudaharaaday gudaha magaalada Hargeysa. Waxaanay Habar Awal ay taagan yihiin yaa shirkayaga uu ka dhacayaa magaalada Hargeysa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro shirkayga ma hor istaagi karayaan ayaa Habar Awal ay taagan tahay. Habar Awal waxa ay taagan tahay Garxajis waa kii ku shiray Buurta Gacanlibax, Habar Jeclo waa tii ku shirtay Ceel Afweyn, annaguna waxaanu ku shiraynaa haddaanu nahay Habar Awal magaalada Hargeysa. Cid hor istaagi karta oo haba yaraatee shirkayagaasi ma jirto. Habar Awal waa kuwa ka mudaharaadaya magaaladii Hargeysa ahayd. Haddaba salaadiinta Habar Awal dhowr dhinac ayay u kala jabeen. Xaaladda haddaba ka taagan magaaladii Hargeysa ahayd horta malayn maysa. War waxaan leeyahay nabadda horta ha la adkeeyo oo nabadgelyada ha lagu dadaalo. Yaa shirka yaa Habar Awal haddii salaadiintooda ay u dhan yihiin, cid hor istaagi karta oo haba yaraatee ma jirto. Laakiinse salaadiintii beesha Habar Awal ayaan shirkan ku wada socon. Qaarkood waxay leeyihiin shirkan maaha shir yaa beesha Habar Awal ay qabsanaysee, waa shir siyaasadaysan ayay leeyihiin. Haddaba Habar Awalta ay ka dhigayso magaaladii Hargeysa ay horta malayn maysa. Garxajis markuu ku shiraya Buurta Gacanlibaax waynu ogeyn, Habar Jeclo markii ay ku shiraysay Ceel Afweynna waynu ogeyn. Yaa Habar Awal shirkooga cid hor istaagi karta oo haba yaraatay horta ma jirto. Haddii ay reerku ay dhammaystiran yihiin oo ay reerku ay shirayaan oonay waxaa siyaasad iyo waxaa kale aanay ka hadlayn, laakiinse ay kaga hadlayaan aayahooga iyo ay dantooda ay kaga hadlayaan, cid hor istaagi karta oo haba yaraatay ma jirto. Haddaba xaaladda kala guurka ee ka taagan magaaladii Hargeysayd horta malayn maysa. Habar Awal waxa ay taagan tahay shirkayaga cid hor istaagi karta oo haba yaraatee horta ma jirto. War waxaan leeyahay dhalinyarada, yaa war nabadda ha la ilaaliyo oo nabadda ha lagu dadaalo oo nabadda si fiican ha loo adkeeyo. Nabad baa naas la nuuga leh. Yaa war waxba wax alliya wax inaga maqan Habar Awalay wallahi inaanay jirine, nabaddeena aanu ilaashano. Hadduun baynu kursiga ka degnay, inaynu haddana wax kale aynu raadino, wallahi horta waa qalad. Marka la leeyahay reerku ha iskugu imaado garoonka Xawaadle, war garoonka Xawaadle ma roobdoon baynu ku tukanaynaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey, ele reerka garoonka Xawaadle qaadi maaye. War wax aqliga gala oo aqli sliimka gala dee salaadiinay dee noola imaada. Dhalinyarada yaryar iyo dowladda aad doonaysaan inaad iska hor keentaan joojiya. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland bay noqotay. War ciidanka ha lala shaqeeyo oo ciidanka dhibaatada ha laga daayo, dadkan dhibaatada ha laga daayo. Salaadiinta dadkan isku soo saaraya ee dhalinyarada soo saaraya ee ceedceed kulaylka dhalinyarada u soo saaraya ee doonaya dhalinyarada iyo ciidanka bilayska inay iska hor keenaan, war hala joojiyaanu leenay, ma ogolin. Haddii aad shiraysaan, shirku halkuu marka hore ka dhacayay Hotel Mansoor ama ha ka dhaco ama ha layska daayo. Runtu fanta maaha, laakiinse dadka way ka nixisaa. Waa runta aynu isku sheegno. Maxamed Kaahin maxaa xusbiga Kulmiye salaadiinta ka galay? Salaadiinta ma xusbiga Kulmiye ka tirsan yihiin yaa mise reer bay u taliyaanay ka tirsan yihiin? Xusbiga Kulmiye dad baa ka taliya, yaa salaadiintuna reerahay ka taliya. Beel dhan bay salaadiintu ay matelaan oy cimaamadoodii iyo koofiyadoodii yaa ay saaran yihiin. Waa runta aynu isku sheegno. War Maxamed Kaahin yaa yaan waxba laga xumaan. War ninkaa cuqubadiisa iyo karaahadiisa Habar Awalay yaa ha layska eego. War ninkaas in badan Habar Awal wuu u tanaasulay. Muuse Bixi doorkii dhaweydee u dambeysay Muuse Bixi xaqu muu lahayn. Ninka xaqa uu lahaa wuxuu ahaa Maxamed Kaahin inuu tartamo, Muuse u daayey. War abaal yaa yaynaan noqon abaallaawayaale. Habar Awalay, abaalkii Maxamed Kaahin inoo galay mujaahidkaasi aynu celino. Isagu ama ha tartamo ama ha tanaasulo, isagay Maxamed Kaahin ay u taallaaye mujaahidkii. War Maxamed Kaahin inkaartiisa iyo cuqubadiisa Habar Awalay aynu iska ilaalino. Ninkaas ayaa lagu daba feelaya xusbiga Kulmiye. Inta Ilaahay ka sokaysana isagaa ka dambaaba. Walaa salaadiin baan kasoo horjeedsanay, walaa siyaasiyiin baan kasoo horjeedsanayn, walaa cid kalean kasoo horjeedsanayn. Yaa Samaale.
Soo maaha ninka labaad ee ku xiga ina Kaahin mujaahidka? Muxuu yidhi? War isagaa lagu daba faylaya. Maxamed Kaahin waa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, ahna musharaxa madaxweyne ee shanta dambe ee soo socota. Ninkaas ayaa lagu daba faylaya Habar Awalay. Runta aynu isku sheegno. Waar Maxamed Kaahin, anu waxaan ahay dadka ka dambeeya, waayo ninkaasi waa nin mujaahida, meel madaxa ka sarraysanu saaran karna oo haba yaraatee wallaahi inaanu jirin. Habar Awal waxaan leeyahay, war ninkaa ku daba fayla, siduu ninkaasi inoola soo halgamay qudhe iyo xeradayn, ninkaa imikana aynula soo halganno. Run baa la isku sheegaya. Waa ninkaas in badan wuyna eegayay, yaa waynaga xishooday, aynu ka xishoonno. Salaadiinta wada buuqa iyo qaylada ee xusbiga Kulmiye ka dhex wada fidmada, war waxaan leeyahay, xusbiga Kulmiye fidmada aad ka dhex wadaan ka daaya. Ma muran waxaa la gelinaya markii keliya tuu tartamayay Maxamed Kaahin ayaa muran la gelinayaa miya? War Maxamed Kaahin mujaahidka markiisa muran cida ma gelin karto, walaa gorgortan baan la gelin karayn. Annagaa Maxamed Kaahin ku daba feelayna. Run baa laysku sheegaya. Salaadiinta le meelahaasaan iskugu imanaynaa. Waar reerka magacooga iyo sandaladooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda dhulka hala gelina. War runtaaynu isku sheegayna. Muuse hadduu adeer banaankaa ka baxay, Maxamed Kaahin baa inoo taagay, Maxamed Kaahin baynu dhisanaa, Maxamed Kaahin baa inaga inoo sharaxay. War ninkaa aynu ku daba faylo. Waxay kaa fiicnido Habar Awalay, kaa fiicnidan yaa dee yeeli mayne, qofna yeeli maaye kaa fiicniye. Yaa Maxamed Kaahin yeeli maaye kaa fiicniye. Habar Awalay, war ninkaa ku daba fayla. Kursiga iminkaynu ka degnay, haddana kursi haddaynu raadino, yaa wallahi waa ayaan dare. Yaa waa bal siyaasadda waynu ku waalanay, bal markan aynu ka nasanno. Markan siyaasadda waynu ku dawaqnay, meel aynu ka bilowna waynu garan weynay. Sanadna ma haysto xukuumaddani Cabdiraxmaan Ciro. One year wallahi inaanu haysan, one year wallahi inaanu haysan xilka talada. Haddana one yearkaas ayaa Habar Awal haddana waxay raadinaysaa yaa kursi iyo balaayi, waxbay hadal haysaa ayay raadin. Soo war soonigii imikuun ka deganay. Ya war runta aynu isku sheegno. Bal waxaan idin hayaa Habar Awal oo ka mudaharaaday magaaladii Hargeysa ahayd. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Iminkana garoonkaa Xawaadlaan u baxnay. Haddii aad nagaga daba timaadana, waxa weeye wixii bartaa ka dhaca, waxa weeye mas-uuliyaddeeda adigaa qaadaya. Bartaayaynaan iskugu iman, madaxweyne, garoon.
Idinka arkaya, waa Habar Awal oo ka mudaharaaday magaaladii Hargeysa ahayd. Habar Awal waxa ay taagan tahay magaalada Hargeysa shirkayagu uu ka dhacaya. Si shirkayagu muxuu uga duwan yahay shirarka ay qabsadeen Garxajis iyo Habar Jeclo? Haddaba Habar Awal mid baan leeyahay. Habar Awale waxaan idin leeyahay, yaa war iminku bayn xilka talada aynu ka degnay, yaa waxaynu iminka inaga maqan aynu raadinaa oo haba yaraatee wallaahi inaanu jirin wax inaga inaga maqan oo maanta Habar Awal ka maqan, wallaahi inaanu jirin. Ninka Maxamed Kaahin la idhahda mujaahidka ee guddoomiyaha xusbiga Kulmiyaha, yaa war ninkaas siduu inoola soo halgamay iyo siduu inoogu soo hagar baxay, markan inaguna aynu hagar baxno, aynu la halganno, yaa aynu berber istaagno. War ninkaa Maxamed Kaahin waa markiisi, yaan cuqubo iyo karaahi yaa iyo musiiba yaanay nagu dhicina. War ninkaa mujaahidka yaa cuqubadiisa iyo karaahidiisa ha layska ilaaliyo. Habar Awal waxaan leeyahy, war maxaa idinka maqan? Maxaa idinka maqan? Xukuumadda iminka garhwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, one year yaa xilka talada ma hayaane, maxaa inaga maqan aynu raadinaynaa? Salaadiintu ma xusbiga Kulmiye ayay matelaan mise reerkay matelaan? War runta aynu isku sheegno. War salaadiintan wax ka maqan aanu garan maayo. Dhalinyarada iyo ciidanka bilayska yaan layska horkeenin, yaanay meeshaa dhibaata ka dhicin, yaanay meeshaas masiiba ka dhicin. Wixii dhibaatay halkaa ka dhaca, salaadiinta dadka halkaa iskugu yeedhay ayuunbaa qaadaysa mas-uuliyaddeeda. Wallahi runtan laysku sheegaya waa ceebsani. Maxamed Kaahin baa loo jeedaa, Maxamed Kaahin baa la doonaya in meesha la dhaafiyo. Annagu ma ogolin Maxamed Kaahin in meesha la dhaafiyo, mana asmacayno. Waxaanu yeelaynana maaha, runtaa fiicane. Maxamed Kaahin waxaanu yeelayno iyo waxaanu asmacayno wallahi inaanu ahayn. Maxamed Kaahin xusbiga Kulmiye isagaa guddoomiye ka, inta Ilaahay ka sokaysa isagaa ka dambaaba, isagaa lagu daba faylaya. Habar Awal oo dhan waxay ku daba faylaysaa ninka Maxamed Kaahin. Waar waa markiisi.
Muuse Bixi markii dhaweyd soo looma tanaasulin doorkii dhaweyd. Ya dee Habar Awale haddaad leedihiin kaa fiicni baanu wadnaa oo Maxamed Kaahin waanu ku danaysanaa, booska waanu dhaafinaynaa, dee waxaas wax caqliga gelaya oo saliimka gelaya maaha. Kaa fiicnida aynu iska dayno Habar Awale. Waa ninkaa Maxamed Kaahin aynu ku daba faylno, ninkaa mujaahidka ee Maxamed Kaahin yaa aynu ku daba faylno, masiibadiisa iyo cuqubadiisa aynu iska ilaalino. Waxaa maanta Hargeysa ka soconaya malayn maysa. Haddii Habar Awal ay shiraysana oo shir Habar Awal iskugu imanayso, way taqaanaa Habar Awal meesha ay ku shirto. Cid u sheegi karta Habar Awal oo maanta u tilmaami karta halka ay ku shiraan ya oo haba yaraatee wallahi inaanu jirin. Laakiinse magaaladii Hargeysa ayd caasimadii ayaanu ku shiraynaa. Habar Awal waabay ku shiri kartaa, laakiinse shirkooga ha noqdo shir nabadaysan oo reerka dan iyo faa'iida ay ugu jirto. Laakiinse shirka lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa da waa shir siyaasadaysan oo lagaga soo horjeedo Maxamed Kaahin. Bal muuqaalka laygareeya, sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan cabdooda la sidaa yahe. Fi amaanillah.